Nin u dhashay dalka Jabaan, caanna ku ah maqaaxiyo lagu iibiyo hilibka kalluunka, ayaa lacag dhan 1.8 milyan oo dollar ku iibsaday kalluun aad u weyn. Ninkan ayaa kalluunkaasi ka iibsaday bandhigga suuqgeynta sanadka cusub ee lagu qabtay suuqa kalluunka lagu iibiyo oo dhowaan laga furay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan, kaas oo sanadkiiba mar lagu qabto bandhigga kalluunka. Kiyoshi Kimura wuxuu dhashay Abriil 1952dii, wuxuuna ku dhashay caasimadda Noda ee dalka Jabaan. Waa ganacsade u dhashay dalka Jabaan. Kiyoshi Kimura oo loo yaqaano boqorka kalluunka tuuna ee dalka Jabaan, wuxuu madax ka yahay Kiyomura Corporation, taasoo ka shaqaysa maqaayadaha Sushi Zanmai. Ninkan uu iskugu yeeray boqorka kalluunka tuna wuxuu maqaaxiyo badan ku leeyahay dalkaas. Kalluunku uu iibsaday miisaankiisu wuxuu dhan yahay 278 kiilo. Kalluunkan aad ku weyn ayaa la sheegay in laga soo qabtay xeebaha waqooyi ee dalka Jabaan. Waxaana Kiyoshi Kimura uu sheegay in kalluunkan uu yahay qaali, balse wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee sanadkan iibsada kalluunka ugu weyn. Haa, kalluunku waa qaali. Waxaan doonayaa in macaamiisheena ay sanadkan cunaan kalluun dhadhan leh, ayuu yidhi Kiyoshi. Kalluunkan oo afka qalaad lagu yidhaahdo bluefin tuna ayaa ahaa kan ugu weynaa ee halkaas loo iibgeeyey. Waxaana hay'ad inta badan wax ka qorta nolosha xayawaanaadka lagu magacaabo World Wildlife Fund ay sheegtay in kalluunkaasi noolaan kara muddo dhan 40 sano. Ma aha markii ugu horreysay ee uu ninkan lacag aad u badan ku iibsaday kalluun, oo waxay ahayd sanadkii hore xilligaas uu lacag badan ku iibsaday kalluun aad u weyn. Maalqabeenkan u dhashay dalka Jabaan ayaa sanad ka hor sidan oo kale lacag dhan 3.1 milyan oo dollar ku iibsaday kalluun weyn oo ah nooca loo yaqaano tuna. Kiyoshi Kimura oo ah nin si iskiisa dhaqaale ugu sameeyey iibinta raashinka dalka Jabaan ayaa ku caanbaxay iibsashada kalluunka noocaas ah. Kalluunkan weyn uu hadda iibsaday culayskiisu yahay 278 kiilogaram ayaa ah nooca loo yaqaano bluefin tuna, waana mid halis ugu jira inuu ka dabar go'o dunida. Waxa uuna ku bixiyey qarash labalaab ka badan kii uu sanadkii 2013kii ku iibsaday kalluun kale oo noocan ah, xilligaas uu Mr. Kimura kalluunkaasi ku iibsaday lacag dhan 1.4 milyan oo dollar. Waxaan iibsaday tuuna fiican, ayuu yidhi Kiyoshi kadib markii uu soo idlaaday bandhigga suuqa. Dadka sida jumlada ah wax u iibiya iyo makiilayaasha maqaayadaha cuntada Jabaan ee sushi ayaa inta badan lacago fara badan ku bixiya kalluunkaas oo ah nooca ugu fiican looguna jecel yahay. Haddaba, daawade, kalluun ma ka bixin lahayd lacagahaas faraha badan ee uu ka bixiyey ninkan u dhashay dalka Jabaan? Araartaada qaybta hoose inoogu reeb.